Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohu idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku baridinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah barnaamij aanu ku qaadaa dhigna guud ahaanba wararka khuseeya Soomaalida. Waxaanuna dabagal guud ku samaynaa, waraysiyana ka qaadnaa siyaasiyiinta iyo haldoorka Soomaaliyeed, kuwooda ku dhaqan dalkan Canada iyo weliba kuwa iyagu booqashada ku yimaada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohii maantana waxaan ku soo qaadan doonaa wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo dhowaanahanba booqasho ku mareeyey dalka Canada iyo weliba guud ahaanba waqooyiga America, ayaa dhowaan wuxuu kula kulmay magaalo weyntan Toronto dad fara badan oo Soomaaliya. Ujeeddada kulanku ayaa waxay ahayd inuu dadka Soomaaliyeed madaxweynuhu ka dhaadhiciyo diidmada Puntland ee ku wajahan doorashooyinka hiigsiga 2016-ka oo laysku hayo qaabkii loo salayn lahaa. Sidaa daawadayaal iyo saaxiibayaalba kala socoteen saxaafadduna, waxay dowladda Puntland iyo shacabkuba doorteen in ayna haba yaraate ee qaadan nidaamka qabiiliga ah ee ku dhisan 4.5. Madaxweynaha ayaa kulamo gooni gooni ah iyo kuwo wadareedba la yeeshay dalka Toronto ku dhaqan, wuxuuna gebi ahaanba ka dhaadhiciyey sida ay Puntland uga go-an tahay in ayna marnaba qaadan nidaamka 4.5 oo uu ku asteeyey mid ku salaysan qabiil. Haddaba guddigii qabanqaabada ee soo dhoweysay madaxweynaha xilligii uu ku sugnaa magaaladan Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa ka mid ah mudane Siciid Maxamed Maxamuud oo loo yaqaana Siciid Dhafuuje, oo ka soo jeeda deegaanada Puntland, wuxuuna nagu soo booqday stuudiyahayaga galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Siciid, kusoo dhawo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Waa hagaag. Waxaan la soconnaa asbuucyo ka hor inuu booqasho ku joogay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hoteelka weyn ee caalamiga Sheraton baa xaflad lagu qabtay. Waxaa soo buuxdhaafiyey guud ahaanba muwaadiniinta Soomaaliyeed oo aan u kala hadhin si ay u dhegaystaan bal mowqifka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee ku wajahaan doorashooyinka la filayo inay dalka ka qabsoomaan sanadka 2016-ka. Booqashada madaxweynaha, khudbadihiisa iyo kulmadiisiiba maxaa kaaga baxay?
Horta Maxamedow, madaxweynuhu socdaalkii halkan uu ku yimid horta wuxuu ahaa in uu fiiriyo oo uu assessment ku sameeyo dadka reer Puntland ee dibadaha ku nooli waxa ay ka qabaan ra'yigan 4.5-ka, maadaama dadkii gudaha ra'yigoodii uu arkay, in diasporaha banaankaana uu arko ra'yiga ay ka qabaan. Waana uu arkay ra'yiga ay ka qabaan oo diasporahu meel kastoo ay joogaan ra'yigaasi way u gudbiyeen. Waxaa marka nooga baxday madaxweynaha safarkiisii annaga in uu madaxweynuhu uu doonayey si uu go-aan u gaaro in uu la tashado oo uu dhegeysto ra'yiga dadka uu mas-uuliyadda u hayo. Waana u dhegeystay, khudbooyinkiisiina waa uu kaga hadlay, waana uu garaystay, waana uu gartay dadka reer Puntland inay u arkaan nidaamkan 4.5-ku inuu yahay nidaam ummadda Soomaaliyeed inuu wax u dhimo maahane aan waxba kusoo kordhinayn. Marka waxaan anagu u garanay madaxweynuhu inay arrintaasi uu gartay, qaatayna, uuna ku shaqayn doono rabitaanka dadka Puntland.
Waa hagaag. Siciidow, madaxweynaha waad la kulantay, dadkii soo dhoweeyey ee qabanqaabayaasha waad ka mid ahayd, barnaamijkana dadkii ka hadlay ee aadka uga hadlay ayaad ka mid ahayd. Markuu madaxweynuhu la kulmayey dadka reer Puntland ee qurba jooga ama guud ahaanba Soomaalida kale ee dalkani ku sugan, gooni gooni iyo si wadara midnaba, Ma jirtaa cid u soo jeedisay in ayna Puntland ka hadhin Soomaali inteeda kale oo ay nidaamkan isagaa qaadato?
May, ma jirto haba yaraatee. Intii Soomaali uu la kulmiyey oo ay kamid yihiin dadka reer Puntland, hal meel oo qur ah oo looga soo jeediyey in ay Puntland ogolaato nidaamkan 4.5 ka ma jiro. Midda kale, kelmadda ah Soomaali inaan laga harin waa kelmad khaldan wey, waxba kama jiraan. Soomaali meel ay aaday oo wanaaga oo aaday oo Puntland ka hadhay ma jirto. Puntland teere maalintii la aasaasay iyadaa waxay u taagneed kana shaqaynaysay wanaagga Soomaaliya iyo qaran Soomaaliyeed in la dhiso. Ilaa iyo haddeerna Puntland waxa ay ku taagan tahay oo ilaa hadda ay u dagaalamayso oo ilaa hadda ay advocacy u samaynayso waxa weeye qaran Soomaaliyeed oo nadiif ah sidii loo heli lahaa. Marka kelmaddaas ah Puntland baa Soomaaliya ka hadhay, Soomaaliya haddii dad aan dan u hayn dadka Soomaaliyeed ay rabaan inay inta majaraha u qabtaan god ku ridaan, Puntland waajibka saaran waxa weeye in ay diido godka ummadda Soomaaliyeed lagu gurayo. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay Puntland waajibkeeda gudanayso. Su-aasha ay weydiisana jawaabteeda waxa weeye in allaaliya intii Soomaali uu la kulmay madaxweynuhu dhammaantood nidaamkan 4.5 waxay u arkeen dhibaato dalka Soomaaliyeed lagu hayo inuu yahay.
Wagaag Siciidow, anigu ma tegin goobtii madaxweynuhu ka khudbadaynayay ee Sheraton Hotel, balse waxaan daawaday saxaafaddu wararka ee ka soo saartay iyo barnaamijkii laga duubay. Waxaad ka mid ahayd dadkii ugu cadcaddaa ee sida aadka u diidanaa in baarlamaanka Soomaaliya lagu soo dhiso 4.5 oo aqaab qabiili ah. Markaan dib kuu raaco, adiga ka qoys ahaan waxaad ka mid tahay dadkaas iyaga ah oo aan dhihi karno Puntland naftigeeda wax weyn kuma haystaan. Ujeeddada ugu weyn ee adiga aada taageerada intaa la eg aada u siisay maxay tahay?
Horta Maxamedow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta arrinta haysashada ku saabsan waa ka hadli doonaa. Anigu 4.5-ka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u arkaa inaan wax maslaxada ugu jirin. Haddii aan idhaahdo sida Soomaalidu ay hadda u fakerayso oo qaabka ah, wax aan jirin dalkayagiioo tegey oo baaba'ay, nin ree hebelaa xagga ku jira, nin ree hebelaa xagga la geeyey, nin ree hebelaa xagga la geeyey, hadday taas tahay, hadda caqliga mentalityga haddaan ku shaqaynayo, waxaan odhan lahaa 4.5-ka intaasoo qof baa reer ahaan annaga noogu jirta oo, laakiin waxaa la isweydiinayaa, adeer, ma waxaan ka hadlaynaa qarankii Soomaaliyeed jiritaankiisii? Ma waxaan ka hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed sharafteedii iyo qarannimadeedii iyo jiritaankeedii? Ma waxaan ka hadlaynaa dowladnimadayadii? Ma waxaan ka hadlaynaa dhaqaalihii waddankayagii? Ma waxaan ka hadlaynaa gobonnimadayadii? Mise niman qaad iska cunaya waxaan ka hadlaynaa leeyahay nin baa ree hebelo, nin baa ree hebelo, nin baa xagga jooga? Anigu mentalitygaasi waa ka weyne. Mentalityga noocaasa Ilaahay waa iga koriyey, kumana jiro. Anigu qaran Soomaaliyeed baan u baahnahay. Shalay waa ku noolaa iyadoo nidaam 4.5 jirin, wax kastaan ka ahaa. Haddii Soomaalidu waxay ka hadlayso oo qabiilka ay ka hadlayso, adeer, Soomaaliya shalay markay dowlad jirtay cid kasta oo Soomaaliyihii Soomaali madaxdeeda iyo majaheeda waa ku jirtay oo qayb bay ka ahayd. Haddii maanta qaran Soomaaliyeed oo sidii shalay Soomaaliya u dhisnayd oo sharaf lahayd u jirana, waddanka anigu waxbaan ku leeyahay, nin amarti ugu ahay ma jirto. Arrinta marka 4.5-ku ma aha arrin ku saabsan anigu diidmada aan diidaya, arrin ku saabsan qaabka fakerka noocaasa oo ah been baan qaybsanaynaaye ree hebel maxay ku leeyihin, ree hebel maxay ku leeyihiin. Anigu waxaan u arkaa wax beena in la qaybsanayo oo qarankii Soomaaliyeed la baabi'inayo. 4.5-ka marka completely anigu waa ka soo horjeedaa, mabdi'iyan baan uga soo horjeedaa. Waxaan uga soo horjeedaa qaranka Soomaaliyeed lugaha inuu haysto, in qaran Soomaaliyeed uu soo noqdo. Taas waa midda aniga shaksiyadeyda. Midda Puntland waa tiri reer ahaan waxaa lagu tirinayaa inay waxba ku haysan. Horta Puntland waxaa ku haysanaya ninkii yidhi waxaa lagu haysta waa been. Waxaan ku haysanaa Puntland waa dhulkayagii, waa ku noolnahay, dadkayagu waa ku nool yihiin, ummadda degan bay ka mid yihiin, nabadgelya ku haystaan, danahooday ku raacda. Waxaa laga hadlayaay sow beentaan oo kale maaha oo la qaybinayo, beentaan oo la qaybinayo kale. Waxmaan rabaa inaan kuu sheego, Maxamedow, been baa dadku la faafiya hadda oo aan jirin baa la sheegaa.
Puntland maalintii la aasaasiyey, waxaa loo aasaasay Puntland in wakti xilli xun oo dagaal sokeeya uu socday ahayd. Maamulkii ugu horreeyey oo la dhisay waxaa loo aasaasay in dadka Puntland lagu mideeyo, in wax uun maamul u eg la sameeyo, dadka loo dhiibayna ay halkaa kasii wadaan si ay dadka u gaarsiiyaan maamul dhab ah oo dadkana la gaarsiiyo inay mas-uuliyiintooda iyagu hadhow doortaan. Shirkaa isaga ah oo Puntland lagu aasaasiyey, reerkaa ka dhashay wuxuu ahaa reer keli ah ee Puntland degan oo loo saaray baarlamaankii la sameynayey qeybta ay ku yeelanayaan, waayo annagu saddexda gobolba waxbaa ka degnaa. Waa loo saaray guddi, waxaa loo saaray toddoba ah oo Islaan Maxamed, Allahu naxariistay, uu guddoomiye u yahay. Yacni sharaf bay ahayd, sharaf loo hayay bay ahayd. Guddigaasi waxay soo gaareen in maamulka Puntland 65-ta qof ah oo inta dad deganna annagu aan ognahay, waxay soo gaareen saddex qof baarlamaanka oo saddexda gobol oo markaasi aan degno ka kala tirsanaa in la siiyo reer ahaan. Sidaas arrintii ahayd, bari tii laga siiyey oo xildhibaankii laga siiyey waa waxaa hadda Soomaalidu aada aragto meel walba la isku qabsanayo, wax reerka dhexdiisa ka jiray oo isqaqabsigaa Soomaalida ah baa dhacay. Dadkii meesha joogay waxay u arkeen inay waxaan dhibaato ku tahay iyaga, waa celiyeen, waxay yidhahdeen cid kaleeto oo gobolka degan hala siiyo. Taasi waxay ku tusinaysaa maqnaanshaha waxaa lagu leeyahay waa maqan yihiin, siday wax u maqan yihiin waa la celiyey. Dhibaatadeedayna ka carareen oo diiday. Markee dadkii mar hadduusan majuur ahayn oo dadkii waxa danta la leeyahay mid ka sokayso oo ama hunguri lagu raadinaya ay ku fakarayaan, dhibaataday dadka u keenaysaa ka badan. Gobolka Nugaal weeye waxa laga hadlaya. Gobolka Mudug waa jiraa, qofkii awalba jooga waa jooga. Gobolka Nugaal aan kuu sheego, waa jiray, xildhibaan baa ku jiray. Problemka uu ku tegay annaga naftiga iyaga, haddii wuxuu laga hadlaya reer, dadka meesha joogan qayb bay ku leeyihiin, waayo muddo fara badan oo waxaa jirtay uu kursigaasi cidlo ah oo aan baarlamaankan cidina ku jirin, cid kalena aan la keenin, ninkii joogayna isaga tegey, waa waxba ka jirin baa jirtay oo muddo dhan ah. Taasi waxay kutusinaysay in aysan dadku baahiba inaysan jirnin oo dadku ay dareensanayaan. Waxaana annagu waxaan u aragnay sidayadaba in la isugu keenayo ummadda. Waxaana jagana maaha, mas-uuliyadna maaha. Anigu qof ahaan haddaa i weydiinaysana, anigu maamul run ah oo ummadda loo sameeyo oo effective oo dadka wax u qabta haddii la rabo in la sameeyo, nidaamkan qabaliga maba ku samaysmi karo oo maba ku iman karo. Laakiin waxaas waxay ahayd in dadka la isugu keeno. Qaladku meeshu ka yimid mid annaga iskale. Midda labaad, nimankii siyaasiyiinta ma nimankii dhaqankaa ma ahayn, nimankii dhaqanka ahay go-aankoodii saas u ahaa. Nimankii siyaasiyiinta ahaa oo la rabay inay dadka ka gudbiyaan sida hadda 4.5-ka dowladda federaalka starker ugu tahay oo ilaa iyo hadda loo dhaafi laayahay, yaa sabab ka sabab waxaa ka wax walba waxay waxa lagu bilaabo Soomaalida isugu keeno. Waxaa ilaa iyo hadda meesha ku haya nimanka siyaasiyiinta ku haya oo raba inay iyagu danahooda ku fushadaan ee aan rabin Soomaali inay hore u socoto, aan ka fikirin lacag urursi ku jira. Puntland dadkii maamulka hayay oo siyaasiyiinta ahaa, meeshii la rabay inay ka gudbiyaan arrintan 65-ta ah oo Puntland mas-uuliyaddeedii loo dhiibay, hadafkii laga lahaa odayaashu ay ka lahaayeen ay ka socodsiiyaan, iyagaa ku fashalmay inay ka dhaqaajin waayaan meeshii, waa ka dhaqaajin waayeen. Kabacdina waa taqaanaa markii ay timaado ku tartan iyo siyaasad oo la ilaawo arrintii muhiimka ahayd oo loo socday, inta laga soo tago la isku qaqabsado wixii jiray oo nin walba uu xukun doono oo halkan ordo, waxaad ogaanaysaa marka qaladaad badan inay dhacayaan. Qaladaadkaasuuna ka mid yahay, keligoodna kuma dhicin, dad kalu ku dhacay arrimahaasi. Marka waa kursigaa keliya wax laga hadlayaa. Waxaa kaleeto oo Soomaalidu ay ka hadasho, wasiir baa cod la siin waayey iyo wasiir baa cod la siin waayey. Anugu maanta halkaan uga hadlamayo, laakiin runta markaan kuu sheego, qaybta ugu weyn haddii qabiil ay rabaan dadku iyaga naftigooda mas-uul ka ah inaysan dhicin arrintaas, ee ma aha wax keliya ka socda Maamulka ka socda maaha. Waayo, waad ogsoon tahay dadka siyaasadda ku dirirahayo oo siyaasadda isku haystaay, mar haddii aan vision weyni jirinin, nimanka siyaasadda ku jiraay waxa weeye yaa alliance ila ah, yaa aniga ila socda, yaa ila socon, ninku buu ku jiraa. Adigu haddaad go'aan dhexdhexaada qaadato oo aadan rabinin inaad waxaasi aad ka qayb qaadato oo aadan doonaynin, waxaad ogaataa ninkii meesha yimaadaayey wixii isaga dee wax la riixayo, wax la qasiyo, wax la waxaynayay buu u yeeranaya. Annagu marka ma waxaanu rabnaa oo aanu ka dagaalanaa oo aanu raadinaa guud ahaan Puntland wanaageeda, wixii qalad jira sidii loo sixi lahaa, mise waxaan ka qayb qaadanaynaa qaladaadka jira baa anaguna qaybteeda ku darsanaynaa oo qaylada jirtaan dhinaciga ka gelaynaa oo wixii kharibnaa baan leenahay annagana qaybteeda noo maanta nagu jireen? Annaga gobolka wax nagaga maqani ma jiraan. Waxa naga maqani waa wax ka maqan ummadda gobolka degan oo dhan. Waxaan rabaa, Maxamedow, inaan arrin kale kuu sheego. Xataa wixii ka qaldan gobolka, gobolka oo dhan bay ka qaldan yihiin oo taa gobolkan ula simannahay. Beenta jirta iyo waxa la walaaqahayana wixii annaga dadkayaga dhinaca qabiilka ka fiirinaya ay ka dacweeyaan.
Kaa dhex gala halkaas. Waxaa jira olole ay wadaan dad adiga kugu beel ah oo ay ku sheegeen waraysiyo ay bixiyeen iyo weliba xaflado waaweyn ay qabteen in dhibaataduba iyo nidaam daraduba ay sal u tahay Puntland, ay ku tilmaameen inay ka jirto nidaam la yidhaahdo 3.5. Dadkaasaad ku beesha tihiine fikraddaas qaba, maxaa kaga duwan tahay adugu?
Horta Maxamedow, waxaad ogaataa qofka bini aadamka iyo horta qof kastoo bini aadam yihiin ra'yi buu leeyahay. Qofkuna ra'yigiisa isagaa iska leh. Qof walibana aragtidiisa meesha wax ka fiirinayo dee isaga meesha wax ka fiiriyo wey. Anigu ma aaminsanayo dadka aaminsan horta in dadka la caburiyo oo dadka ra'yigooda lagula dagaalamo oo dadka ra'yigooda lagula darara maahi. Ani waxaan aaminsanahay gobolkan waa loo wada dhashay, labada walaalahay waa ku kala ra'yi duwanaan karaan. Qof kasta oo gobolkan u dhashayna xaq buu u leeyahay aragtidiisa wixii isagu ka qaba inuu sheego. Laakiin hal baan rabaa inaan address gareeyo intaan usoo noqon maxaan ku kala duwannahay. Maamulka maamuladii soo maray Puntland waa maamul, midna waa imaanaya, midna waa tegaya. Waxa wax khalda oo ay wax ka xumaadaan ama shaqo laga rabo ama inay wax saxaan laga rabaana ma aha shacabka iyo qabaa'ilka degan meesha ma aha, ee waxa wax laga rabaa inay saxaan ama ay wax khaldaan oo wax khaladkooda lagula xisaabtamayahay waa maamulka jira wey. Xaq buuna u leeyahay qof kasta oo u dhashay gobolka maahane, xataa dadka Soomaaliyeed oo aan gobolka u dhalanay. Gobolku gobol Soomaaliyeed wey, Soomaaliya degan. Qof kastoo Soomaalihii haddii uu qalad ku arko inuu tilmaamo xataa xaq buu u leeyahay. Anugu ma dhahayo muxuu qofka Soomaaliga ahi Puntland uga hadlaya. Puntland waa laga hadli karaa, waayo Puntland Soomaaliya ka mid tahay. Qaladaadkii ka jirana in laga hadlo qof kastoo Soomaaliya xaq buu u leeyahay oo ka hadlo. Waxa uun xun wixii cadownimo iyo saqajaannimo iyo ciyaar suuqnimo maahane, qofku inuu ra'yigiisa iyo codkiisa wixii aragtidiisa ah oo uu isagu u arko markaa wanaag uu u arko oo xumaanta uu tilmaamaya ay tahay mid uu arkay inay khaldan tahay inuu leeyahay xaq buu u leeyahay. Haddii aniga dad ka dhashay dadkayagu ay ra'yi aniga kayga ka duwan ay qabaan, waa iyaga ra'yigooda wey, aan ra'yigaygaan leeyahay. Laakiin mid baan rabaa inaan kuu sheego, mid waxba kama jiraan eedaynta reer lagu eedeynayo weliba oo afka lagu dhufanayo laleeyahay Maxamuud Saleebaan baa, ma garanaysaa, saan yeelay, Maxamuud Saleebaan baa saan yeelay, Maxamuud Saleebaan baa waxaan kharibay leeyahay. Arrintaasi anuu reerkaa sheegaysaa ka dhashay mana qabo, reerka badankooduna ma qabaan iyo xooggoodu. Qofkii ra'yi isagu u arkaana anu waxaan aaminsanahay waa ra'yigiisa isagaa iskale, laakiin meesha uu ka fiiriyey bay ku xiran tahay. Waxaa laga yaabaa qofkaasi dadkii madaxda soo maray Puntland inuu ka fiiriya laga yaabaa, laakiin ninku markii uu xukunka doonayey warqadda codbixinta ballotka kuma jirto dooro Maxamuud Saleebaan kuma taallo, oo qof codka ugu riday Maxamuud Saleebaan baa anagu wax u dhiibanay ma jiro. Shaksiyaad baa tartamayey, ninku reerku rabaa ka dhasho. Soomaaliya maanta ninkii madaxweyne u tartamaya dee Soomaali buu ka dhalanaya, cidduu rabaa ka dhasho. Reerkiisuna ma soo dirsan, shaqana kuma laha. Mas-uuliyadda haddii loo dhiibtayna isaga iyo maamulkiisa iyagaa lagula xisaabtamaya mas-uuliyaddii loo dhiibtay. Nin kastoo meesha yimidna kuwo badan oo isaga reerka uu ka dhashay kamid ah kasoo horjeeday oo ra'yigiisa isaga aan waafaqsanayn oo la tartamayay. Marka horta eedaynta Reer la eedaynayo arrin wax ka jiraan ma ahan, mana ahanna shaksiyaad aniga reerkayga ka yimaada keliya kuma eka. Gobolka dad badan u dhashay oo shaksiyaada baa qaba waxaas oo ay ka yimaadaan, dad kale oo banaanka oo Soomaalida kale. Anigu waxyaabahaas oo dhan waxaan u arkaa waxyaabo wax lagu doonayo dadka qaarkood, qaarna cadowtinimo iyo dadka reer Puntland in la kala qaybiyo oo dadka reer Puntland la isku diro inay tahay. Laakiin mid baan rabaa caawa inaan halkaa ka caddeeyo maanta. Reerka la yidhahda Maxamuud Saleebaan, aniga kula hadlaya, inta aan Maxamuud Saleebaan ahay iyo inta reerka aan ka dhashay ahay waa sameyn yihin. Intaa aabba halkan ku leeyahay oo hooya halkan ku leeyahay, aniga qof iga xiga ma jiro, nina igama xigo. Anigu reerka aan ka dhashay iyaguna dad walaalo ah oo aan sina u kala maqnayn oo meel aan u kala maarmin oo guri wada jooga oo meel walba wada degan oo ehel ah oo wada dhashay weye. Ciddii ku fakeraysa in ay hadalladaasi colaad dhalin karaan oo dadka ay wax kala gelin karaanna, waxaan u malaynayaa in ayan Soomaali ciddii rabaan ha ka ahaadeen in ay ka khaldan tahay oo ayan wax badan ka ogeyn dadkan waxa ka dhexeeya iyo sida ay isku yihiin. Maxamuud Saleebaan, demonizationka Maxamuud Saleebaan oo Maxamuud Saleebaan Soomaali badani ay iyagoo arrin siyaasadeed waddan leh ay rabaan inay ka dhigaan evil Soomaaliya ku jira oo dadka lagu loo sheegayo, wax hadda soo bilowday maa, wax soo jiray bay ahayd, wax shaqaynaysana maahan. Soomaali hadday wanaag leedahayba, Maxamuud Saleebaan Soomaali dadka ugu sharaf badan buu ku jira. Hadday Soomaali waxtarkeeda tahay ama Soomaali waxuqabadkeeda tahayna, dadka Soomaali ugu waxqabad badan bay ku jiraan. Soomaali gobonimadeeda iyo sharafteeda ugu jecel bay ku jiraan. Shakhsiyaad siyaasiyiina oo iyagu damacooda ama ka hadli kara ama qaldami kara ma ku jiraan? Reer kastoo Soomaaliya ku jiraan. Oo Maxamuud Saleebaan nin odhanayaay dad khaldani kuma jiraan ama dad dantooda keliya ka shaqeeya kuma jiraan ama dad ma garanaysaa shaksi xunu kuma jiro, nin odhanaya oo taa ku difaacaya ma jiro. Waayo kaan ka dhashayba waa ku jiraan, reer kastoo Soomaaliyana waa ku jiraan, oo dadka Ilaahay baa saa u abuuray. Laakiin guud ahaan anigu waxaan qabaa Soomaali hadday sharaf leedahayba, hadday sharaf Soomaali leedahay, hadduusan Maxamuud Saleebaan kow ka ahayn, Soomaali sharafteedii uu ku jira. Marka demonizationkaas horta ma shaqaynayo oo in iyaga laga dhigo oo political loo adeegsado eedaynta Maxamuud Saleebaan la eedaynayo. Maxamuud Saleebaan anigu waxba uma inaan dhiiban, dadka gobolka degan bay kamid yihiin, baaloodka nooguma jiraan. Nin kastoo gobolka u dhashay tartanku geli karaa. Ninkii raba inuu cadaawad dad u qaadana isagay ku gaar ahaanaysaa. Annagu cadaawadna uma qabi karo, waa dadkayagii, waa ehelkayagii, uma qabi karo. Ninkii ku fakeraya ee ay siyaasad ula muuqato demonizationka Maxamuud Saleebaan in ay dadka Puntland degan ka gadmi kadho oo dadka Puntland ay kala qaybin kartana, waa niman dadka Puntland jooga aqoon. Dadka Puntland jooga deegaan iyo dhalashaba waa ka dhexeeyaan, maslaxad guud baa ka dhexaysa. Mana dhici karto arrimaha siyaasadda ahoo oo dadka lagu kala qaybinaya ama dad wax ku doonaya oo wax ku doonayay ay wadaan wax shaqayn doona, wax shaqayn kara maaha. Marka anigu waxaan leeyahay arrintaasi arrin saxa maahan, waa arrin khaldan, waa looga gardaran yahay. Annagaa markhaati ka Maxamuud Saleebaan kelmaddaasi cid kasta oo la timaadaa waa kaga gardaranta.
Waa hagaag. Siciidow, halkaa igu qabo. Siciid Dhafujo, waxaa tahay nin mutacalima, injineera, waxbartay, bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Toronto si wanaagsan uga qayb qaata wax walba oo Soomaalidu ay isugu timaado. Hadalladaadu waxay u dhacayaan mid aada uga soo horjeeda adiga reerka aad ka dhalatay sida ay saxaafadda uga hadlaan ama wararka aan ka helayno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Puntland baa halka yimid, dadkii ugu khudbad dheeraa oo aada goobta uga hadlay ayaad ka mid ahayd ee si diiran usoo dhaweeyey. Waxaan filaya qof kasta oo Soomaali hona daawanaya inuu isleeyahay Siciid malaha ballanqaad baa jira. Wax ballanqaada oo xagga siyaasadeeda ama derajo ha noqoto ama dhaqaale ha noqdo oo adiga ku gaara ood kaga soo horjeesatay aqoon-yahankan aad isku beesha tihiin ee qabo in ay Puntland naftigeeda ka jirto 3.5 Miyaa jiro oo dadku caddaynaysaa?
Horta Maxamedow, waa su-aal wanaagsan. Horta waxaan kuu sheegayaa, anigu Puntland haddaan aadayo oo aan tegayo, waa dhulkayga, cidina igama xigin. Weliba waa dhul dadkeeda si fiican aan isu naqaano. Anigu Puntland maslaxaddeeda wax badan baan kasoo shaqeeyey. Aniga horta igumaba jirtaba balballaqaadkii waxaa kuu dambeeya, mana aaminsanay. Anigu horta ninka diyaar u ah mas-uuliyad, bal iska dhaaf Puntland, Soomaali leedahay xataa ninka raba maahi, waa anigu diyaar ba umaahi. Waayo anigu waxaan ogahay mas-uuliyaddu waxa ay tahay, waa aqaan. Laakiin dee ninaan mas-uuliyad aqoon baa horta mas-uuliyad ku orda oo raadsada oo aan garanaynin mas-uuliyaddu adduunkana qofka sharafkiisa haddii uu ku ciyaaro intay u dhimi karto, aakhirana xisaabta ay leedahay aan ogeyn baa horta ku orda mas-uuliyadda. Horta anu mas-uuliyadda waa aqaan, garasho diineed iyo aqoon diineedna waa leeyahay oo aan ku garto mas-uuliyaddu waxay tahay. Garasho qof ahaaneedna waa leeyahay oo aan ku garto qofku mas-uul hadduu yahay waxa laga rabo. Marka anigu horta ninka mas-uuliyad u ooman oo raadinaya maahi. Haddaan rabo inaan raadiyo, cidna igama hortaagna. Taas waxaan ku leeyahay jawaabtii ahayd ballanqaad. Horta qofkii wax raba baa ballanqaad loo sameeyaa. Puntland ba xataa inaan tegi doono xataa aniga qorshana iguma jirto xataa inaan taga xataa. Taas horta waa midaasi, ma jirto, waxna kama jiraan, waxna kama raba anigu, umana socdo, dan aan ka leeyaho shakhsigana maba jirto sideedaba. Taasi waa midaasi. Middan kale oo aad tiri sida saxaafaddu ay uga hadlaan reerka aan ka dhalatay waxa ay Puntland ka qabaan. Horta reerka aan ka dhashay Puntland waxa ay ka qabaan yaa ka mas-uul ah oo wax laga weydiinaya? Waayo cidda mas-uulka ka ah oo reerkan afkooda ku hadashay oo mas-uul ka ah reerkan oo saxaafaddu ay soo xiriirayso markay leedahay reerkaasi waxaas u qabaa saxaafaddu, marka waxaa iskaga khaldamay qofka ra'yigiisa iyo reer dhan waxa ay qabaan. Waxaan kuu sheegayaa reerka aan ka dhashay haddii sidaa ay tahay, xooggoodu sida ay qabaan qof dan raadinaya maahan. Xooggoodu sida ay qabaan waxba kama jiraan wax saxaafaddu ay sheegayso. Reerka ay ka hadlayaanna annaga walaalnimo iyo wanaag maahane, wax horena nooga dhexayn jiray, haddana nooga dhexeeya, mustaqbalkana naga dhexayn doono oo aan wanaag iyo walaal dhashay walaalnimo ahayn ma jirto. Maamulka Puntland soo maaha maamulka anigu difaaci mayo. Maamulka wax ma ka khaldan yihiin, wax ma u saxan yihiin, isagaa la rabaa taas inuu wixii ka khaldanna uu hagaagsado, wixii uu dee wanaajiyeyna isaga sharaf tahay. Anigu waxaan qabaa marka maamulka haddii ay wax ka khaldan yihiin, qofkii reer Puntland ah, ma non reerka aan ka dhashay keliya, qofka reer Puntland ah oo maamulka inay wax ka khaldan yihiin aaminsan, waxaa waajib ku ah maamulka si constructive ah oo gobolka iyo deegaanka waa dhulkiisii, waa dadkiisii waxaa degani, isagoo aan maamulka dadka hayana aan been ka sheegin, wixii ay khaldeenna sida ay tahay uga hadla, intentionkiisuna uu yahay in guud ahaan maamulkan la hagaajiyo. Waayo maamulka guud ahaan haddii loo hagaajiyo, ummadda gobolka degan oo dhan maslaxad bay u tahay, Soomaali o dhanna maslaxad bay u tahay. Laakiin haddii wuxuu ay ku base garaysnaadaan eedayntu qof wax doonaya, ma garanaysaa, isagu iyo nin la soo hadlay wax doonahayo oo ma garanaysaa ee ninkaas u qaylinayo, hadda common bay iska noqotay ninkii wax rabaa inuu yahdo reer hebel baa wax ka maqan yihiin ama reer hebel baa wax ka khaldameen, ma garanaysaa. Hadday taa tahay, hadday tahay, waa arrin khaldan wey, waa arrin waxba ka jirin wey, ma fahamti? Marka anigu waxaan qabaa reerka aan ka dhashay saasay qabaan, majoritygooda waxay qabaan maamulka. Aniga kula hadlaya waxa aan qabaa maamuladii soo shaqeeyey waa jiraan qaladaad, mana la qarinayo, waana aaminsanahay, horena waa u aaminsanaa, haddeerna waa aaminsanahay, kuwa imaan doonaana qaladaad waa yeelan karaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qaladaadka jira see loo saxaa waa ka mid sababaha aan u diidanahay 4.5-ka. Habeenkii dhoweydna shirkana waa kaga hadlay, inkastoo miidiyaha hadda ayan ku jirinin oo cajaladaha markii la edit gareeyo qaar baa ama waktigu ballaarto qaar baa ka go'a. Haddeerna maantaan ku celinayaa, maamulka Puntland nidaamka uu ku jiro oo isaga naftigiisu qabaliga ah, waayo nidaamkani waa nidaamkii ugu horreeyey oo loogu talagalay in dadka la isugu keeno.
Oo ku dhisan qabiilka. Nidaamkaasi sida dhibaato uu Soomaali u hayo buu Puntland naftigeeda ugu hayaa. Markee wuxuu u hayaa reer kasta dhexdiisiibaa dhibaata ka jirta, waayo nin xildhibaan ahoo qabiilku soo qorayo, nin waliba wuxuu leeyahay aniga halayga dhigo. Xataa qabiilka dhexdiisii dadkii wada dhashay qaylo dhibaato iyo waxay u keentay iyo magaranaysaa iyo qaylo. Maamulkii waa ku hagaagi waayey oo waxay mas-uuliyaddii waa noqon weyday mas-uuliyad guud oo maslaxadda gobolka ka shaqeysa. Sidaasi awgeed anigu waxaan ahay dadka aaminsan completely meesha la yihahdo Puntlandna doorasho dadka in la geliyo, ma garanaysaa, doorasho in la geliyo. Dadka leh waana la ka badan yahay oo doorashada guud u arka inaysan fair ahayn, nidaam kalaa jira oo looga hadli karo, oo maamulka lagala hadli karo, oo baarlamaanka jira laga hadli karo, oo constitutionka lagu qori karo, oo ah dadku iyagoo aan laakiin sida hadda ay tahay aan ahayn qabiil baa soo qoraya, ee qofka xildhibaan ka noqonaya Puntland uu yahay qof ay soo darteen deegaanka dadka degeni, reerkay rabaan ha ka dhasheen oo Soomaali ah, waayo qofku deegaanku wakiil ka yahay, ma garatay? Laakiin haddii qabaa'ilka yaryar koota la siinayo, kootada laakiin waxaa loo siinayaa inay koota ahaan ugu jiraan, laakiin qofku doorashuu gelayaa, dadka gobolkaana dooranaya. Nidaamkaasi isagoo aan qabali ahayn baa la samayn karaa, laakiin completely nidaamka qabaliga ah oo qabiilka ku dhisan oo qayaxan oo aan dadku shaqo ku lahayn, qabiilka ninka lagu keenay adigu ma ada keensan, cidna kuma lihid, laakiin qofka lasoo doortay dadku cod bay ku leeyihin, berrina waa ridaya hadduu dantooda ka shaqayn waayo.
Waa hagaag, halkaa igu qabo si fiican ba ayaan filayaa dadkana daawanaya inay ku fahmeen. Laba su-aalood ba igu kaa dhiman, barnaamijka gabagabu maraya. Siciido, madaxweynaha Puntland Toronto yimid, dadkii ugu dhadhawaa ee waday ayaa ka mid ahayd. Qadiyadan iyadaan ka hadlayno iyo guud ahaanba fikradaha aad qabto ood kaga duwan tahay dad badan oo deegaankaa ka soo jeeda, si guud iyo si gaar ahaaneedba madaxweynaha ma ugala hadashay adoo iisoo gaabinaya?
Ha, madaxweynaha waa kala hadalay, shirkiina waa ugu sheegnay, gaar ahaanna waa ugu sheegnay ummadda Puntland degan nidaamkan 65-ta ah dhibaato ku haya. Waana kala hadalay ummaddan in doorasho la gaarsiiyo si dadku ay madaxdooda usoo doortaan, mas-uuliyadoodana iyagu u qaataan. Oo waxaan beenta ah oo la faafinahayo oo reer baa, waxaan rabaa inaan kuu sheego, reerka lagu eedeynayo laleeyahay iyagaa madaxweyne here hebel baa noqday, berrina kanaa noqonaya, saa dambana kanaa noqonaya, inay tahay wax been abuur ah oo masabir ah. Reerka ay dadku ay eedeynayaan 12 qof bay ku leeyihiin baarlamaanka Puntland. Baarlamaanka Puntland doorashadana madaxweyne qofku inuu noqdo nidaamka hadda qabaliga oo ka jira meesha 33 qof inuu qofku helo wey. Adiga bal 12, 12 iyo 33 intay isu jiraan bal fiiri. Waa saasoo weliba ay tahay oo reerka laga hadlayo dadka ugu badan oo iska soo horjeeda oo siyaasadda ku tartamaya ay ka buuxaan, oo 12-ku xataa ayan codkooda uusan xataa meel u wada soconin. Marka ma dhici kartaa intaa adigu qofka doorato? Waxaan kuu sheegaya, laba reer oo Puntland dadka degan ka mid ah baa waxay isku leeyihiin 26 cod, laba reer keliya oo aan ahayn dadka la sheegayo, bal aan ahayn Majeerteen oo dhan aan ahayn, baa waxay leeyihiin 26 cod. Meeqaa ka dhiman inuu qof madaxweyne ku noqdo? Toddoba cod soo ma? Waxaa ka maqan toddoba cod, intaasaa ka maqan. Reerka la sheegayaa 12 cod buu leeyahay. Marka waxay kutusaysaa taasi eedayn aan waxba ka jirin inay tahay ee intay iyagu doortaan. Adiga adaa yaqaan markaad tiraahdo dadka dooda, anigu wax badan baa dhegaystay, marka la yidhaahdo nimankaa 12 cod bay meesha ku leeyihiin aa sheegaysaa, yaa doortay? Soo idinkuma aydan dooran? Maya, anagu ma dooran. Oo waayo dadka baarlamaan ku jira miyayn ahayn dadkii Puntland deganaa? Miyayn ahayn? Waa yihiin. Adiga reerkaa ka dhalatay ma ku jiraan? Ha, waa ku jiraan. Maya, hadda mid doqonahoo caloosha u shaqaysta, waxaas waa excuse weeye. Adaa soo dirsaday oo qabiil ahaan ku keensaday meesha, ama doqon ha noqdo ama calooshiisa ha u shaqaysto ama wuxuu raba ha noqdo, aduu sooma keensan, ilaa qabiil baa lagu keenay, soo ma? Adaa keensaday. Haddii marka isagu codkiina isagaa ku hadlayo uu bixiyo ninkaan doortay, maxaa reer shaqa aan ku lahayn oo banaanka jooga u saaraysa eedisa oo dusha ku saaraysa?
Waa hagaag, gabagabada barnaamijka waxaan haysanaa waxaan second nine. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa iminka ku sugan Garoowe. Warar hordhac oo aan la hubin waxay sheegayaan in loo kordhinayo kuraasta golaha sare ee Puntland, dhicina karto in la qaato 4.5.
Haddii ay taasu dhacdo, berri lagu dhawaaqo, Siciidow, maxaa la gudboon dadka reer Puntland? Iina soo gaabi, waa hal second.
Maxamedow, horta adigoo mahadsan walaalow, horta anigu ma aaminsani weli in maamulka Puntland madaxweynihiisa waa is aragnay, waad ogeyd, carradoo dhan buu soo maray, dadka shacabkana wuu arkay ra'yigoodii, khudbooyinkiisiina afcad buu ku sheegay inuusan ka leexanaynin rabitaanka dadka Puntland. Anigu marka weli ma aaminsani, igamana dhaadhici karto qofka mas-uulkaahi qowlkiisii waa qoran yahay, waa duwan yahay, meel kastoo adduun ku jira. Suddenly inuu inta tago Cabdiweli uu ka noqdo ama maamulka ay ka noqdaan oo yidhaahdaan wixii shalay anaguna aadiinay dadkay u diiday waa ka noqdeen, anigu ma aaminsanay inay saa easy u tahay. Haddiise ay dhacdo oo arrintaasi ay timaado, waan maqlayaa hadda prime ministerka jooga, prime ministerku dowladda federaalka u shaqeeya, dadka Puntlandna dad bay doorteen ee prime ministerka ma ay dooran iyagu, soo maada garan. Dad baana qadiyadooda iyo waxay aaminsan yihiin iyo fikirka ay qabaan dad baa wakiil u ah ay u doorteen. Waxay ila tahay dadka reer Puntland haddii taasi ay dhacdo, iyagana waxaa la gudboon tallaabada iyagu xaq ahaan ay u leeyihiin oo ah maamulkii shalay ay doorteen rabitaankooda haddii uu ku shaqayn waayo, iyaguna taladooda go-aankooda ay qaadan doonaan. Maamulka iyagaa shalayna keensaday, berrina waa ka tegaya, iyagaa gacantooda ku kaxaynaya. Consequenceskaasay yeelanaysaa haddii ay arrintaas dhacdo.
Waa hagaag, aada iyo aad ayay umahadsantahay mudane. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahu, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Wuxuu barnaamijku idinkaga imanayay stuudiyaha iyaga magaalada Toronto. Anigoo Maxamed Cabdulaahi ayaa idiin soo saaray, idinlana socodsiiyey. Waxaanuna ku waraysanay Siciid Maxamed Maxamuud oo loo yaqaana Siciid Dhafuuje, oo ka mid a qurba joogta ka soo jeeda deegaanada Puntland ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxay daba socotay wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaasoo dhowaanahanba booqasho ku marayay mandaqadan waqooyiga America, hadalhaynta 4.5 ee doorashooyinka 2016-kana kala hadlay guud ahaanba Soomaalida qurba joogga ah. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doono, daawadayaasha aanu aadka u jecel lahay, waan si toosa idinku duno stuudiyaha iyaga dhexe ee magaalada London si aad halkaa ugala sii socotaan barnaamijyada uu TV-gu idinku talagalay. Intaas iyo nabadgelyo.